Iyadoo lagu wado in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacda sanadkan 2020-ka iyo bilowga sanadka 2021, ayaa waxaa soo badanaya muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay musharixiin u taagan xilka xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale odayaasha beeluhu ay ku mashquulsan yihiin soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanada cusub. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinayay cidda matali karta shacabka una qalanto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan wax ka weydiinay waxaa lagu xulan karo cidda u qalanto matalaada shacabka Soomaaliyeed Dr Faarax Xasan Salaad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu dardaaran usoo jeediyey ergada dooranaysa xildhibaanada cusub iyo odayaasha soo xulaya ergada.
Fikradeyda haddii aan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa oon kula talin lahaa ummadda, odayaasha iyo isimada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan kula talin lahaa inaynu sanadkan laba arrimood iska ilaalino oo aan ka ilaalino qofka ergeyga noqonaya oo dooranaya xildhibaanka. Inaynu labada arrimood ka fiirino, laba arrimoodna aan iska jirno inuu qofkaasi ku sifoobo, laba arrimoodna aan ka rabno inuu qofkaasi yahay oo ku sifaysan yahay. Labada arrimood aan iska ilaalinayno inuu qofkaasi leeyahay waxaa kow ka ah inuu yahay qof beelow ah. Puntland iyo Soomaaliyaba dadka madaxda ah ama dadka wax loo dhiibayo maanta sida ay u bateen waxay noqdeen dad waxa ay kuu sheegayaan maanta berri aan ficil u bedeli karin, berri aan run ka dhigi karin. Waxay ku leeyihiin waxaan u imid si aan ummadda u badbaadiyo, laakiin ma shaqaynayaan oo shaqo qaban mayaan. Dadka aan xulayno waxaa la rabaa inay noqdaan laba keliya. Ilaahay subxana wa tacaala baa qur-aanka inoogu sheegay: ergeyga waxaa la rabaa inuu labadaa ku sifoobo, xildhibaanku waxaa la rabaa labadaa inuu ku sifoobo, madaxweynuhu waxaa la rabaa labadaa inuu ku sifoobo. Waxaa weeye inuu qofku yahay kow qof awood leh oo qawi ah, haddana inuu yahay oo awooda qofkaasi qabashadii iyo hanaankii iyo weelayntii iyo fulintii shaqooyinka qaranka ama shaqada xildhibaannimo ama shaqada ergeynimo. Talabaad waxay tahay inuu qofkaasi yahay qof aamin ah oo ummadda waxa ay leedahay, waxa qaranku leeyahay, waxa dadku leeyihiin qof loogu imaanayo oo aamin ah inuu yahay. Labada arrimood qofkii leh waxaan qabaa inuu ummadda Soomaaliyeed khayr u horseedi karo.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay, iyagoona kula dardaarmay odayaasha soo xulaya ergada inay si cadaalada usoo xulaan oo Ilaahay ka cabsi leh.
Waxaan baaq u dirayaa isimada iyo nabadoonnada soo xuli doona insha Allah ergooyinka dooran doona xubnaha noqon doona xildhibaanada Soomaaliya, inay soo xulaan dad maanta meesha ay xaaladdu marayso oo Soomaaliya hiigsiga fiican ay soo gaadhay ah ka sii wadi kara, wadaniyad leh, ilaah aqoon leh, daacad ah, aan ku shaqayn kuna soo bixin laaluush iyo musuq maasuq. Midaasna waxaan ugu baaqayaa dadka waxa weeye soo xulitaanka leh, dadka la soo xulo insha Allah haddii lahaydma oo xildhibaanada iyo ergooyinkana waxaan iyagana leeyahay inay u daneeyaan dadka iyo dalka iyo diinta intaba.
Degaanka iyo wadanka, baahida wadanka, waxaa loo baahan yahay environmentiga, jidadka, wax walba oo ay degmadu u baahan tahay. Dad wax ka qabtay ma ay ahayn. Maalintii la doortay baa dadkan ugu dambaysay. Ilaa hadda magacyadoodii baa la hayaa, laakiin xataa wejigooda lama yaqaan. Kuwa maanta waxaan leenahay waa in laga fiirsadaa oo aysan ku soo bixin corruption iyo dhaqaaladoon iyo wax samayn, ee ay yihiin wariyaha maanta wax istaahila qofku inuu yahay qof caqiide leh ama diin leh, inuu yahay qof wax kala garanaya, inuu yahay qofku qof wadani ah oo dalka iyo dadkaba u naxaya, oo dadka say u dirsadeen ugu shaqaynaya.
Waxaan leeyahay nimanka nabadoonnada oo maanta ergada u soo xulaya dadka Soomaaliyeed, maadaama intaasoo jeeroo hore aynu ku hungownay rabitaankii ummadda Soomaaliyeed iyo in meel wanaagsan wax la mariyo lagu hungoobay, waxaan ugu baaqayaa maanta ummadda Soomaaliyeed, weliba nabadoonnada ugu baaqayaa, inay dadka iyo dalka Ilaahay uga cabsadaan xilka ay hayaan oo mas-uuliyadeed oo nabadoonnimo, inay u soo xulaan dad ikhyaar ah, aqoon diineed leh, Ilaahay ka cabsanaya, aan dalka ku bedelanayn dhadhamo cunno, dadaan ku bedelanayn, inay u soo xulaan si dadkaasina inuu ku soo saaraan dad wax kala garanaya oo Ilaahay yaqaan oo qarannimo iyo ummadda islaamka oo Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo dagaallada iyo faqriga iyo cudurradu daashadeen say ugu soo saaraan qof mateli kara oo madaxweyne ah ugu soo saaraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.